Nin lacag wataa yaan laga iibin dhulka aan leenna xaqa u leenna yaan laga iibin.
Soomaali qabiil qabiilaan u degannahay, qabiil qabiilka waa isu tageen, dowladay naqdeen. Qabiil qabiilkii isu tegay ee dowladda naqday in mid wax dhaco, midka kalena ou dhaco, shaatiga dowladdu ou kaalmeeyo, ma naga suuragelayso. Haddaan meeshi haddii la doonayo in meeshi hore loo naqno, nin walba aakiisa garabka gashadana waa macno kale.
Qof qofka xoog badan ma jirto. Waxaan u cabanaynana, maxaa la yidhahdaa, tabar la'aanna haysa maahan. Waxaan u cabanaynaa inay waddanka ay dowlad ka jirto. Marka dowladdan u cabanaynaa, dowladay wax noo qabo. Dadkan Biriyan banka iyo bangiyada lacagaha ku shubayaan, lacagaha la wareegayaan 24 saac oo lacagaha la wareegayaan, meel ha u yeeshaan lacagahooda. Dadweynaha lacagaha iska dhiibayo, dadkii dhulkan ku dhashaa joogaan. Dadki qof xaqeeda ka taganaysana ma jirto, qof xaqeeda ka taganaysa ma jirto. Waa maxaa la yidhahdaa, sharciga Islaamka wuxuu noo baneeyay xaqeenna inaan ku dhimanno. Haddii aan ku dhimanno, ahlu jannaa nahay.
Shacabka Soomaaliyeed ee beenta loo sheegaayo, dhulka K2 la yidhaah laga gadaayo, ee beenta loo sheegaayo iyo notaayooyinka wareejinaya ee sharciga qaatay ee dowladda Soomaaliyeed ka hoos shaqeeya, waxaanu u sheegaynaa dhulkaas yaan lagu kadoomin, yaan lagu sinmin. Dadka iska lahaayaa dhexba fadhiya, hadduu dibadda joogow dhex fadhiyaa, hadduu gudaha joogow dhex fadhiyaa. Dhulkaasi waa dhul aan si sharciya ku degnay. Yaa la sharciyeeyey. Waa kaa dukumentiga aan ku degannahay, waa kaasaha. Dowladu dowlad bay dhaxashaa. Annagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalka Raas Casayr iyo Raas Kambooni xukumaysaanu dhulka ka dhaxalna. Waxaan ku degannahay sharciga la yidhaha lambardiyeeshi ee marijibaalaha lagu qaataanu ku degannahay. In nin kale hadda lay dulkeenee la yidhaha gurigaada ka soo bax ama booskaada bannaan ka tag, sharciga meelay uga qoran tahay dowladdu inay nagu qancisaan doonaynaa.
Naftayna maalkaynaba dowladda wakiilka ah maanta dowladda wakiilka ah xoolahayna ha noola badbaadiyo.
Hadda caalamku wuxuu diyaarinayaa dadka dhulka boobaya iyo bangiyadaba dhammaantood in la diiwaan geliyo oo caalamkii mucaaradka inta dalka iyo dadka jecel dhammaantoodba saa ogtihiin hadda dacwo ayaa socota. Dacwadaasna waxaan rajaynaynaa bangiyada ku caanbaxay dhulboobka inay qayb ka noqdaan iyo dadka caanka ah oo siyaasiyiintaaba in insha Allahu mar dhow magacyadooda blacklist lagu soo saari doono ayaa horta rajaynaynaa. Waan u digaynaa in arrintaas intaysa ku dhicin inay ka joogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka halkan waxaan shir jaraad ku qabanaynaa dhulkii Soonakey oo isugu jira Soonakey iyo Binti Barkundisha iyo Soonakey iyo Bintiya oo lagu soo qaaday duulaan booba. Dad dhul la siiyey oo dhulkii la siiyey cayiman yahay oo aan waraaqahooda hayno ayaa raba dhulka iyagii sharciga ahaa ee dowladda si sharciga noo siisay inay naga boobaan. Waxaan markaa dowladda federaalka ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, duqa magaalada ahna gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, ee gudoomiyaha degmada Hodan oo nin mas'uula ah in dhulka yaga sharciga ahna loo ilaaliyo. Wixii sharci dar annagu dhul islaameed ma rabno, dhul sharciya oo nala siiyey 87-dii oo aniga dhinacan waxa iga taagan waa gooflihii, waa ka dhinaca iga taagan dukumentigiisina waa kaas, nool ostadii Maxamed Siyaad Barre waa taas oo ku soo baxa dhulku, waa noolosadii Maxamed Siyaad Barre waa taas. Ya haddii Alla idmo waxaa ku xiga wasaaradda gaashaandhigga, iyadana waa taas. Waxaa kaloo ku xiga Cali Ugaas Cabdulle, duqi magaalada, gudoomiyihii gobolka ahna duqi magaalada Cali Ugaas Cabdulle. Waxaa ku xiga waraaqdii lacagta la iiga shuba u dambaysa waa taas oo ilaa midda u horeysa ilaa middaas haddeera midaba miday dhalaysa tixraacay leedahay, ka timid ka timid ka timida ku taalla oo lacagta la iiga shubay. Intaas waxaa ku sii xiga heshiiskii goofka waa kaas, waa Ibraahim Macali Axmed oo loo yaqaano Ibraahim Khataar iyo Faadimo Xaaji Cabdulaahi ayaa dhulka heshiis ku ahaa, iyo Xalime Ibraahim oo ahay ayaa gaafo hooyadiis ahay ayaa dhulkaas loo sharciyeeyey. Waxaana u sharciyeeyey dadkaan soo sheegnay. Waxaan marka rabnaa nimankaana waxaa la siiyey halkaas waa intaas. Dukumentiga aan goosanana waa kaas, fasixi gobolkaa noogu xiran, fasixi gobolkaa ku xiran oo layidhi dhulkaaga dhiso. Waxaa iga hor istaagay niman meesha degan. Waxaa ku xiga waa rasiidkii oo Maxamed Siyaad Barre ah, kana waa sabralogii Maxamed Siyaad Barre ah, Cumar Tugumbe oo Maxamed waa kaas isaguna oo caddayntii diiwaanka dowladda ah in dhulkaanigu ku jiro. Intaasi waa dhulkii hawlihiisii. Waxaa kaloo meesha ku jira Annagu dhul islaameed ma rabno. Dhulkaa sharcigaah ee dowladana siisay ee si sharaf leh dowladda noo siisay ugana mahadinayno, haddana dowladda aan marti uga nahay in dhulkayga nulku xafido, nulku ilaaliyo ayaan dowladda marti uga nahay. Oo u horreeya madaxweynuhu, golaha wasiirada, wasiirka koowaad, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada mudane Amiir, guddoomiyaha degmada Hodan, mas-uul sare mudane Cali. Waxaan aad uga rajaynaynaa inay dhulkayaga haddaan sharci darra ku soconana la yidhaahdo sharci darra ku socotaan, haddaa waxaygu sharci yihiinna yaa nala siiyo dhulkayagii, ammaan nala siiyo oo nala ka celiyo dhulka nimanka la soo siiyey. Dhulkaas isku xinidaab maahin, isku shaqa maahin, waa dhul hadda la bixinayo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa nootayooyinka beledka dhulkaasi heshiiska goofka Ibraahim Macalin Axad iyo goofaha ku dhegan iyo Faadimo Xaaji inaysan la gadi karin, la wareeji karin, inuu yahay dhul sharci Siyaad Barraa saaran yahay oo 87-dii yaan lagu kadsoomin. Dadweynaha hadda lacagta laga qaadayana yaysan ku kadsoomin. Intaa waxaan uga gudbayaa hadalkaygii. Waxaan laba kelma siinayaa gooflahayga oo dhinacaga taagan.
Dhul oo la yidhaah Soona K2 oo oy sharciyeysay Faadumo Xaaji oo Ibraahim Macalin iyo Xaliime Ibraahim milki u lahaayeen, anoo Nuur Macalin Axmede dhulkayni ah noola sharciyeeyey, Maxamed Siyaad uu noo sharciyeeyey 89-kii, warqadda noola saaray. Ilaa maantaas maalinkaas inta ka dhexlina aan deganahay, waagana aan deganahay, ayaa rag inuu sharciyeysto ou korkayga ku gatow rabaa. Ma suuragelayda. Milkiilaan ah aniga, dhulkii hore milkiilaan u ahay, Maxamed Siyaada ii gartay. Dowladdaana kama liidato milkidii Maxamed Siyaad bixiyey aydaan ka rajayha. Inta muslima oo dhulkaas wax ku yeelatay waxaan rabnaa in loo badbaadiyo, xaqeeda la siiyo. Nin waa gatay, nin islaa la siiyey, ninna haddowba degan yaho ama kilo ku degan siduu ku degan yahay. Marka waxaan rabnaa in noola badbaadiyo dhulkaas sharci Maxamed Siyaad 89 ka soo baxay in noola badbaadiyaan rabnaa, naftayna maalkaynaba. Dowladda wakiilka ah maanta dowladda wakiilka ah xoolahayna ha noola badbaadiyo. Nin lacag wataa yaan laga iibin dhulka aan leena, xaqa u leena yaan laga iibin. Assalaamu calaykum.
Dadka burcad dhuleedka ee dowladdu ay meelaha dariskayna ay soo siisay sharafta badan, dowladda sharafta badanna waxaan uga fadhinnaa, laga bilaabo madaxweyne ilamaa dhulxaaq, waxaan ka codsanaynaa dadka sharafta leh ee xukunka noo haya. Annagu dowladdayna waa ku kalsoonnahay, kama soo hor jeedno, shacabkeediiyaan nahay. Dhibaataanna haysa. Dhibaatadaasi waxay tahay waxa la yidhaahdo bangiyadii aan lacagta dhigannay ayaa waxay maalgelinayaan dadkii burcadda ahay oo dhulka aan ka degganaa weyne. Aniga waxaan soo jeedinayaa dowladda sharafta leh, madaxweynuhu ugu horreeyo, duqa magaalada ee cusub, waxaan doonaynaa inaad hoos u fiidhintaan shacabkiinni baan nahay arrintaas oo nimankaa naga qabataan. Nimankaasi waxay wataan taliska dhexe ee buliiskay wataan, ayagaa shaqada la wada. Nin walba dhiilaa lala soo galay, ninkaad la hadashaa wuxuu ku leeyahay: "Maxaad ii haysaa?" Waxaannu doonaynaa arrintaa in lacagta laga daayo shacabka Soomaaliyeed ee beenta loo sheegaayo, ee dhulka K2 la yidhaah laga gadaayo, ee beenta loo sheegaayo iyo notaayooyinka wareejinaya ee sharciga qaatay ee dowladda Soomaaliyeed ka hoos shaqeeya. Waxaannu u sheegaynaa dhulkaas yaan lagu kadoomin, yaan lagu sinmin. Dadka iska lahaa ayaa dhexba fadhiya. Hadduu dibadda joogow dhex fadhiyaa, hadduu gudaha joogow dhex fadhiyaa. Dhulkaasi waa dhul aan si sharciya ku degnay. 1989-kiyaa la sharciyeeyey. Waa kaa dukumentiga aan ku degannahay, waa kaasaha. Dowladu dowlad bay dhaxashaa. Annagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalka Raas Casayr iyo Raas Kambooni xukumaysaanu dhulka ka dhaxalna. Waxaan ku degannahay sharciga la yidhaha lambardiyeeshi ee merijibaalaha lagu qaataanu ku degannahay. In nin kale hadda lay dulkeenee la yidhaha gurigaada ka soo bax ama booskaada bannaan ka tag, sharciga meelay uga qoran tahay dowladdu inay nagu qancisaan doonaynaa. Waxaannu doonaynaa dowladda haddaan dembi ka galnay oo dowladda aanaan dhulka aan degannaha aanaan lahayn inayna tixgeliso, nagala hadasho oy tidhaahdo waxaan khaladay ahaayeen, waxaana saxay ahaayeen. Haddaan taa la helin, waxaan u malaynayaa Soomaali qabiilqabiilaan u degannahay. Qabiilqabiilka waa isu tageen, dowladay naqdeen. Qabiilqabiilkii isu tegay ee dowladda naqday in mid wax dhaco, midka kalena ou dhaco, shaatiga dowladdu ou kaalmeeyo, ma naga suuragelayso.
Haddaan meeshi haddii la doonayo in meeshi hore loo naqno, nin walba aakiisa garabka gashadana, waa macno kale, waa macno kale oo fiirsay rabtaa. Qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo un hoos fadhinaa in arrintaa nagala dhiciyo. Dowladda Soomaaliyeedaan u dacwoonaynaa, shacabkeediiyaan nahay, dhul dowladeed ma deganin. Nimankaa waxaa la soo siiyey xeryo deris nala ah. Waxay ku caddahay warqadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda xilka ka banneeyey oo qoray ku caddahay inaan la doonaynin warqad habraac sharciyahoo noola oosta madaxweyne, waana haysannaa. Haddii sharciyadayna la beddelaayana, dowladda Soomaaliyeed dadka iyo dalka aydaa ka mas'uula. Waa in dadka lagala hadlaa oo la yidhaha waa laydin beddelay, meel heblaad u guuraysaan, ama waa ina la yidhaahdaa waxaasaa dowladdu idinka doonaysaa. Laakiin nin iska socda oo shacab ahoo anoo kalaa oo bangi u furan yahay oo dadka lacagtiisa haysta, in haddii Ilaahay kuu inta qandaraas la soo qaado, aduu komishin qaado, adna komishin qaado, adna boos qaado, wax in dhulkayna la qaybsado annagoo taagtaagan ee dushayna lagu gato ee dadka qoorta laysu geliyo, dowladda Soomaaliya arrintaa waa inay ogaataa, waa inay hoos u fiirisaa dowladda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee aan shacabkeedii nahay. Assalaamu calaykum.
Bangiyada iyo dadka caanka ah, bangiyada lacagaha meeshooda la dhigayo oo dhul sharciya iyagoo og bangiyada qabanaya. Bangiyadaas sidaa og tihiin hadda caalamku wuxuu diyaarinayaa dadka dhulka boobaya iyo bangiyadaba dhammaantood in la diiwaan geliyo oo caalamkii mucaaradka inta dalka iyo dadka jecel dhammaantoodba saa ogtihiin hadda dacwo ayaa socota. Dacwadaasna waxaan rajaynaynaa bangiyada ku caanbaxay dhulboobka inay qayb ka noqdaan iyo dadka caanka ah oo siyaasiyiintaaba in insha Allahu mar dhow magacyadooda blacklist lagu soo saari doono ayaa horta rajaynaynaa. Waan u digaynaa in arrintaas intaysa ku dhicin inay ka joogaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan u digno dadka booliiska meesha jooga oo ayaguna la shaqaynaya ama militariga la shaqaynaya dadka dhulka boobaya oo si sharci darrada ku jooga, inay ayaguna ka waantoobaan oo sharciga ilaaliyaan oo amniga waddankay ka shaqeeyaan. Annagoo og in maalin kasta oo dadka ay leeyihiin shan boosaa liisiiye, lix boosaa liisiiye, afar boos oo ay ku mashquuleen oo xitaa nabadii magaalada securitygeeda ay kaga mashquuleen. Taasna kolley dowladda kula xisaabtami doona. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan caqligu soo noqdo oo ay dadka shacabka oo loogu talagalay inay ayagu waardeeyaan in aysan maalin kasta dadkii sharciga haysta ay ka dhisa waayeen oo loo diidayo oo dad bilaa sharci hore ay maalin walba dhisanayaan. Taasna waa u sheegaynaa. Waxaan kaloo ognahay dowladdu waraaqda ay soo saartay 17-kii Disembar inay ku caddaysay waxyaalaha sharciga sida dhulka sharciyada leh oo habraaca leh inaan la taaban oo balse ay muuqato in ay ku xadgudbayaan oo samaynayaan waxay doonaan ayagoo kolley og meel ay u noqdaan.
Marka ay wataan wataa ku cad xeryaha.
Marka waxa
Xeryaha ku cad xeryaha.
Marka waxaan sheegaynaa maadaama warqadaas lagu caddeeyey dhulka la siiyena waa la ogyahay. Dhulka la siiyey wuxuu ku cad yahay meel kastuu ku cad yahay. Waxaa ka mid ah waa saddex meelood: fiad, difaac cirka iyo serviskii marka iyo kabka. Marka waxaan u sheegaynaa annagoo saas u og oo waxaasna warkaasuna uu cad yahay oo de meel kastana ku qoran yahay inaysan indhahaas ka quwin dadka. Marka waxaan rabaa inaan u digo dadka dhulka sharciga laga sona key laga iibinayo, dadkaasoo lacagtiina iska bixinina. Lacagtiina haddaa bixisaanna dadka aad siinaysaan inaad biri kula xisaabtantiin aan rabin, sababtoo biri maxkamadda la isla kori doonaa. Annagu dhulkeena sharciyada u haysana, adikuna lacagtiina sharciyada saa u heshaan dadka aad siinaysaan waa inaa ogaataan meel cidlaa inaad ku bixinina. Waa naloo sheegay in dad akoon aan la aqoonin lacagaha lagu dhidhiibayo. Iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Walaalayaalow, meeshan waxaan isugu imaanay annagoo rag iyo dumar ah cabasho aan ka cabanayno dadkan dhulboobka wadaan dhulkan Soona K2 aan nahay. Maxaa la yidhahdaa, reer Macalin Gaabow aana la yidhaahdaa. Annaga aabbahe ayaa ku dhashay, anigaa ku dhashay. Marka maxaa la yidhahdaa, waxay nagu haystaan dadkan waa dad lacag heestaan, bangiyada lacag ku shubayaan, ay leeyihiin boosaska noo baneeya iyo ay leeyihiin waxaasay akrinayaan. Midda kalena dhulal bannaan oo dowladda ay lahaa jirto Siyaad Barre oo saraakiisha iyo meelahaas way jiraan, laakiin annaga sharci Siyaad Barre aan haysanaa, awowgeena iskale dhaxalaan ku helnay, sharciga Siyaad Barraan wadanaa. Waxaana lagu heesto waxaa waaye waa boobka un magaalada ka jiro. Marka waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Amiir, gudoomiyaha degmada Hodan aan u dacwoonaynaa. Marka walaalayaalow, dadkan dhulboobka wadaan oo lacagta maalayacniga isaga dhiibayaan naga qabta. Qof qofka xoog badan ma jirto. Waxaan u cabanaynana maxaa la yidhahdaa, tabar la'aanna haysa maahan. Waxaan u cabanaynaa inay waddanka ay dowlad ka jirto. Marka dowladdan u cabanaynaa, dowladay wax noo qabo. Dadkan Biriyan Banka iyo Bangiyada lacagaha ku shubayaan, lacagaha la wareegayaan 24 saac oo lacagaha la wareegayaan, meel ha u yeeshaan lacagahooda. Dadweynaha lacagaha iska dhiibayo, dadkii dhulkan ku dhashaa joogaan, dadkii qof xaqeeda ka taganaysana ma jirto, qof xaqeeda ka taganaysa ma jirto. Waa maxaa la yidhahdaa, sharciga Islaamka wuxuu noo baneeyay xaqeenna inaan ku dhimanno. Haddii aan ku dhimanno ahlu jannaa nahay. Dadkii maxaa la yidhahdaa oo boobka iyo waxa raadinayaanna, war Ilaahay ka baqaan, war Ilaahay ka baqa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.